Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee Baydhabo, wafdiga guddoomiyaha waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha u soo gaaray Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada oo looga hadlaya xaaladaha bini'aadantinimo ee waddanka, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay'adda maareynta ayna ka qaybgalayaan wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, gobolka Banaadir, wakiilo ka socda beesha caalamka oo maalmaha soo socda ka furmaya Baydhabo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa wafdiga guddoomiyaha ku soo dhoweeyey Baydhabo.
Maanta waa maalin Isniina, bisha Oktoobar 2deeda, sanadka 2023da. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, magaalada Baydhabo. Waxaan u imaanaa soo dhaweyno wafdiga hay-adda federaalka Sodma oo hogaaminaya Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaa meesha la joogo xubno ka mid ah golaha wasiirada, la taliyaasha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo shaqaale kaloo wasaaradaha oo u yimid inay soo dhaweeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii shirkii madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhici doonta 4ta bisha. Qabanqaabada meel fiican ay noo mari doontaa, insha Allah go'aano wax ku ool noo ka soo bixi doonaan. Mudane gudoomiye, waxaan ku faraxsanahay adiga wafdigaada oo hordhaca maanta inaan ku soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Hawsha meel fiican ay maraysaa, wixii kale labada maalin la soo socoto ayaan dardar gelinaynaa. Ugu dambaysta waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo si gaar u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo run ahaantii arrintan soo dhaweynta iyo hawsha aan qabanna kaalin fiican ka qaatay. Aadaa u mahadsantihiin guddoomiyaal. Saaxiibadii kale oo guddoomiyaha la soo dhaweeyey waxay muujinaya isku xirnaanteenna, waxay muujinaya inaan annagoo dhan dadna hal meel u socda. Insha Allah shirkana si guul noogu dhammaan doonaa.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay inuu Baydhabo u yimid ka qaybgalka shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada oo Baydhabo ka furmaya maalmahayna soo haya.
Wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada saaxiibadiisa, guddoomiyaasha, odayaasha dhaqanka, aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanaa soo dhoweyntiina quruxda badan. Waxaan runtii ka mahad celinayaa soo dhoweyntaas aadka u wanaagsan. Dabcan saad wasiir sheegtay, shir muhiimah oo runtii dalka muhiim u ah oo xaaladaha hadda lagu jiro oo runtii aad og tahay inay ay fooda nagu soo hayso fatahaad runtii ka dhici karta dalka, oo aan ognahay webiga Shabeelle iyo Jubbana inay ugu daran tahay, kaasoo runtii webiga uu maro dhulka hadda idinku aad mas'uul ka tihiin, iyo runtii dib u xoreynta dalka oo aad ku jirtaan oon ognahay shaqada aad ka haysaan. Madaxweynihii federaalka oo runtii asagana aad iyo aad hawshaas ugu howlan, howlo runtii baaxad weyn ayaa runtii nagu soo socdo oo shirkan aan uga faa'iideysan doono. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolkan aan joogno iyo degmadan aan joogno, iyo madaxweynaha, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii aan ognahay wada shaqaynta iyo shaqada uuna gelsho iyo mar oona talada uuna siiyo iyo garab istaagga, waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan runtii aniga waxaan aad iyo aad ugu faraxsana inaan muddo 3 iyo 4 jeer ka badan aan Baydhabo imide. Taas waxay ku muujinaysaa Baydhabo jaceylka aan u qabo iyo dadka Baydhabo. Runtii haddana inaan shirkiyo dhowr maalin ka dhimantaha aan soo hormaro, macnaha waxaan rabaa inaan waqti idinla qaato, inaan dadka Baydhabo la joogo, xaaladooda aan arko. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana isla joogi doonaa insha Allah hadii leeyahay.
Shirkan ayaa saddexdii biloodba mar waxaa lagu qabtaa caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, iyadoo looga hadla xaaladda bini'aadantinimo ee waddanka. Waxaana shirkanu ku soo aaday wakhtigan iyadoo laga cabsi qabo in dalka uu ka da'o roob xooggan oo mahiigaan ah kana xajmi badan kuwii hore, kaasoo wata daadad iyo fatahaado sida la saadaaliyey. Yoonis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.